Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ee maadada sayniska fasalka lixaad ayna bixinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, casharkeenna aan maanta bilaabanayno ama aan qaadanayno, waxaan bilaabaynaa cutubka sagaalaad ayaan bilaabaynaa oo ku saabsan kulka. Kulka ayuu ku saabsan yahay. Ardayay, casharka koowaad ee aan ku qaadanayno ama aan ka mid ah cutubka sagaalaad waa ilaha kulka ama kulka iyo meelaha laga helo ama yani ka jiraan ayaan ka hadli doonaa oo aan uga hadli doonaa casharkeenna. Ardayay, ujeedooyinka ugu waaweyn ee casharkan aan ka leenaha waxay tahay in dhammaadka casharka ardayda waxay awood inay dhammaanteen awood u yeelanno in aan sharixi karno ilaha kulka ee cuntada. Labo, ujeeddada kale ee labaad waxay tahay casharkeena aan ka leenahay inaan sheegi karno habka cuntada kulka looga helo. Iyo midda saddexaad ee ah, ardayay, ujeeddada saddexaad oo ah inaan sheegi karno sida jirka uu adeegsado tamarta kulka ee cuntada. Ardayay, haddii aan gudaha usii galno casharkeenna maanta oo ka hadlaya ama ciwaankiisu uu yahay ilaha kulka, sideen qoraxda uga helnaa kul? Labo, ama su-aalo dhowr ayaa meeshan inooga yimid oo ah inaan isweydiino kadibna aan ka jawaabno sida aan qoraxda uga helno kulka. Labo, inaan sharaxi karno sida aan cuntada uga helno kul. Saddex, wax ma ka ogaan karnaa habka aan korontada uga heli karno ama uga helno kulka? Iyo weliba dhuxushu ma ka mid tahay ilaha kulka aan ka helno? Dhammaan afartaas su-aalood oo dhan waxaan uga bogan doonaa ama aan kaga baran doonaa casharkeena hadda inoo bilaabanaya ee ilaha kulka. Si aan uga jawaabno su-aalaha, ardayga, marka aan samayno waxqabadkan soo socda. Ardayay, waxqabadka soo socda ee koowaad wuxuu yahay innaga oo dhan waxaan tijaabo ku samaynaynaa sida aan qoraxda uga helno kulka ayaan tijaabo ku samaynaynaa. Wax ma ka ogaan karnaa sida qoraxda kul looga helo? Iyana waa aan ka jawaabaynaa. Saddex, wax ma ka sheegi karnaa meelaha loo isticmaalo kulka qoraxda iyo meelaha looga baahan yahay? Iyo weliba si aan wax uga ogaano habka dhulka qoraxda looga helo iyo isticmaalkaba, aan samayno tijaabadan. Marka ardayay, tijaabadan ayaan samaynaynaa. Sawirkanina wuxuu qayb ka yahay agabka aan tijaabada ku samaynayno ayuu qayb ka yahay. Agabka tijaabada aan u baahannahay, ardayay, sida sawirkaba ka muuqata, waxaan loo baahan yahay muraayad tuur leh ayaa loo baahan yahay iyo weliba warqad ah. Waxa aan isticmaalaynaa qalabkan, waxa aan soo qaadanaynaa muraayadda yar ee tuurta leh, sababtoo ah sawirka, ardayga, waxaa inooga muuqda muraayaddii tuurta lahayd ayaa inooga muuqda. Qoraxda ayaan ku aadinay, kadibna fallaarihii qoraxda waa la ururiyey, waxaana ururiyey muraayadda tuurta leh ayaa ururisay. Markay is ururisana way soo daysay, waxayna sababtay in warqaddii ay gubato ayay sababtay. Marka iyadoo qoraal ah ayuu casharkana inoo sii faahfaahinaya, laakiin sawirka markaan fiirino, muraayaddii tuurta lahayd ayaa waxaa ku dhacay fallaarihii qoraxda. Muraayaddii waxay samaysay, waxay kaydsatay oo ay ifisay oo ay yacni isugu urursatay muraayaddii iftiinka qoraxda ayay urursatay. Kadibna waxay kusii daysay warqaddii ayay kusii daysay. Warqaddiina waxaa ku yimid gubasho ayaa ku timid oo warqaddii way gubatay. Marka agabkaas ayaan u baahannahay, warqaddii iyo waxaan u baahannahay waxaa loo yaqaano muraayaddii tuurta lahayd. Kadib waxaan samaynaynaa muraayadda tuurta leh ayaan soo qaadanaynaa, cad yar oo warqada ayaan iyana soo qaadanaynaa. Kadibna waxaan isticmaalaynaa qalabkan ayaan isticmaalaynaa ama arrimahan ayaan isticmaalaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa muraayad yar, muraayadda yar ee tuurta leh ayaan soo qaadanaynaa, iyo weliba cadkii yaraa oo ah warqadda buugga aan wax ku qorno mid la mida ayaan soo qaadanaynaa. Waxaanan muraayaddii u dhigaynaa ama muraayaddii yarayd waxaan u dhigaynaa oo aan ku aadinaynaa qoraxda ayaan ku aadinaynaa, halkaas oo fallaaraha qoraxduna ku soo ururayaan. Sidii aan sharaxaddii horeba kusoo sheegay, fallaari waxay kusoo ururayaan ama ay kusoo muraayadda kusoo ururinaysaa, gudaheeda ayay kusoo ururinaysaa. Kadibna fallaarihii ayaa kusoo ururaya muraayaddii. Waxaanan u dhigaynaa cadkii yaraa ee waraaqda ahayd, waxaana arkaynaa warqaddii oo gubanaysa amaba ololaysa.
Marka aan hawshaas qabanno, waxaan arkaynaa warqaddii oo gubanaysa ayaan arkaynaa. Maxayna warqaddii ku gubatay? Laba arrimood oo isu geynay. Kow, annagoo soo qaadanay muraayaddii tuurta lahayd oo ku aadinay qoraxda. Qoraxdii fallaarahii ka yimidna waxay ku urureen muraayaddii ayay ku urureen ee godnayd amaba tuurta lahayd. Kadibna warqaddii sidaas ayay ku gubatay oo ay noqotay mid gubanaysa ayay noqotay. Ardayay, tijaabadaas iyada ah ama halkaas waxaan ka garanaynaa in qoraxdu bixiso kul ayaan ka ogaanaynaa, sababtoo ah awoodda ay warqadani ku gubatay waa kulaylka ka yimid qoraxda ee lagu ururiyey muraayadda tuurta leh lagu ururiyey, taas oo aan ku ogaanay gubashada warqadda. Waxayna ku dhacday fallaaraha qoraxda oo soo ururay, kadibna kul bixiyey, keenayna in ay warqaddu gubato. Halkaas waxaan ka ogaanay in qoraxduna siiso kul aan adeegsano, sida aan tijaabadan ku aragnayba ama aan ku ogaanay. Ardayda, waxqabadka labaad waxaan si kooxeed ah u sheegaynaa sida dhuxushu u bixiso kulka. Sida dhuxushu ay kulka u bixiso ayaan iyana ku ogaanaynaa. Marka hore waxaan soo ogaanay qoraxda sida ay kulka u bixiso. Waxaan haddana ogaanaynaa dhuxusha ayaan ogaanaynaa. Marka annagoo iskooxkooxaynaynaa ayaan ogaanaynaa ama aan sheegaynaa sida dhuxusha u bixiso kulka. Marka taasaan ku ogaanaynaa dhuxusha sida ay u bixiso kulka ayaan ogaanaynaa. Wax ma ka sheegi karnaa sida kale, ardayay, sababta uu wiilkani u dhaxmoonayo ama uu wiilkani u kulaalayo dhuxusha shidan? Dhuxusha shidan sababta uu wiilkan u kulaalayo iyadana wax ma ka sheegi karnaa? Ardayay, sida caadiga ah waxaa dhaca haddii meel dab lagu shido, nawaaxiga dabka waxa aad ka dareemaysaa diirimaad, kaas oo ka imaanaya kulka dabka baxaya. Marka ardayay, wiilka yar ee dabka kulaalaya, sawirka hoose ka muuqda, yani sababta u kulaalayo wax ma ka sheegi karnaa? Waxaan kaloo ogaanaynaa, ardayay, in meesha haddii dab laga shido meeshaasi laga dareemayo diirimaad. Diirimaadkaasina wuxuu ka imanayaa kulka dabka baxaya ama shidan ayuu ka imaanayaa. Ardayay, waxaan halkaas ka aragnay in marka la shido dhuxusha ay bixiso kul, halkaasna aan ka helno kul la adeegsado. Sidaas daraaddeed ama sidaas darteed waxaa noo cad in dhuxushu ay ka mid tahay ilaha aan kulka ka helno, waayo sawirka meesha inooga muuqda waxaan ka dareemaynaa ama aan ka arkaynaa wiil yar oo kulaalaya dab baxaya ama dab shidan ama burjiko dab ku dhex shidan tahay wiil kulaalaya. Sababaha ugu waaweyn ee uu u kulaalayo, gacmahana u saarayo, waxa uu raadinayaa kul ayuu raadinayaa si uu jirkiisu u helo diirimaad ugana baxo marxaladdii qabowga ee jirkiisa uu ku sugnaa. Sababtoo ah dab waxaa la kulaalaa ama la tagaa ama kul ama kuleyl la raadiyaa xilli uu jiro qabow ayaa la sameeyaa. Oo waxaan la soconnaa xilliyada qabowgu jiro xitaa cunooyinkeenna waan bedelnaa, oo wixii qabowga ama cabitaanadii qabowga ahayd waxaan ku bedelnaa cabitaano kulul ayaan ku bedelnaa. Cunooyinkii aan iska cuni jirnay xilliyada caadiga qabowga ah, xilliyada kulul aan cuni jirnay, xilliyada qabowgaan la aadnaa. Marka dhammaan intaasoo dhanna waxaa keenaya ama sababaya in jirku uu helo kul ama aan u raadino kul ayaa sabab u ah. Marka inanka yar ama wiilka yari waxa uu kulaalayo waa dab, waxa uuna ka leeyahay, ujeedada uu ka leeyahay waxay tahay inuu jirkiisu helo duulimaad. Dabkaasi baxayana waxaa sabab u ah inuu baxo ama kulkaasi ka yimaado dhuxusha ayaa u sababa. Ardayey, casharkeenna waxaan kusoo gabagabaynaynaa layligan ayaan kusoo gabagabaynaynaa, innaga oo ka jawaabayna weydiimahan soo socda. Su-aasha koowaad, ardayey, sideen qoraxda uga helnaa kul? Sidaan uga helno kul ayaan ka jawaabaynaa. Labo, sharax ama waxaan sharaxaynaa sida aan cuntada uga helno kul. Saddex, maxaa dhacaya haddii meel dab lagu shido? Waxa dhacayana waan soo sheegnay. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa, ardayay, casharkeennii maanta. Intaan dib ugu kulmi doono casharkan mid la mida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mahadsanidiin.